Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, guda iyo dibad meel kastoo joogtaan. Walaalkiin Halabuur Cawil Bila, halkaad iga daawanaysaan waa Cawil Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, kableelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka mid noqoshada channelkeena. Waxaa ku leeyahay thanks. Hagaag, maxaan idiin wadaa? Maxaan jeclaan idila wadaago? Waan idila wadaagi doonaaba waxaan wadayba, idigu badin maayo hadalka. Waxa weeye aan caawa ama maanta, hadba xilligay doontaba ha idii ahaatee, aan jeclayn idiin sheego ama aan idila wadaago Cawaale Aadan oo kala kaciyey ama kala kacsaday ama kala goostay, hadba sada af Soomaaliga u taqaanaane, Borama oo kusoo dhigay show aan hore loo arag. Waa la arkay, laakiinse show cajaayib uu kusoo qabsaday. Marka Borame waa haa, waad garanaysaa, waa beledkii aqoonta, waa beledkii tacliinta, waxyaaba badan baa lagu xasuustaa. Beledkii fanka ayuu kaga dhigay habeenka Cawaale Aadan. Bal aynu soo yara eegno, kadibna isku soo noqono muuqaalka iyo wixii ka dhacay Boorame. Ee bal hadda daawasho haboon.
Subaxdii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay, dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto, oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, Boorama, Boorame inay raaxataa laysku wada raaciye, riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rugihii cilmiga runi i deeqsiisay. Subaxadii markuu roobku doo ee mayaygu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay, dhulka oo tiga diirax tiri raarka sare joogto, oo jaanta aad rogo tidhaa raysku daba yaallo, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa dahday. Boorama, alla Boorama, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciye, riyo waxaanu haysto qalbigu ila riyaaqaba inaan joogo rugihii cilmiga runi i deeqsiisay.
Hala hala, waxbaa ka dhacay Boorama. Wuu kala goostay, wuu kala xidhay. Inkastoy Boorama tahay beledkii aqoonta ama beledkii tacliinta oo lagu xasuusto aqoontii iyo tacliintii, haddana waxa uu ka dhigay Cawaale Aadan dee beledkii fanka ayuu kaga dhigay. Habeenkaa waa loo soo baxay, waa laga kala kiciyey, waa loo kala kiciyey, waa laga tumay, waa laga giijiyey, waa laga macaaniyey. Waa hagaag. Haddaba inkastoo la lahaa showgii Hargeysa uu ka fashilmay, sidii la rabay muu noqonin, warkii saxda ahaa ee Hargeysa iyo showgii uu ku qabtay ee Hargeysa la hubay waxa ka badiyey oo ka dheeraysay brobagandadii iyo beentii baa ka dheeraysay. Uu ka fashilmay, sidaan u noqday. Habeenkii uu showga qabtay subaxnimadii waxaa haysatay miidiyaha showga Cawaale Aadan ee Hargeysa ku qabanayo fashilmay. Eeg hadda, been bay hayd. Maxaa runtii ka badisay? Runtii waxaa ka badisay beentii la sheegayay ayaa ka badisay. Marka waxaynu leenahay maanta ama caawa ama showga xalay dhacay ee Boorama lagu qabtay wax been laga sheegaa ma jirtaba. Wixii kusoo maray ka maydho. Boorama show aan fashilmin baa ka dhacay. Dad badan ama fanaaniin badani waa ay ku wehelinayeen, balse iyagana waynu ka daba tegi doonaa, waynu diga dabageyn doonaa fanaaniinta iyo heesaha iyaguna meesha ay kasoo qaadan iyo dadka meesha iskugu yimi. Cawaale Aadanna waa fanaaniinta waktigan joogta fanaaniinta ugu cadcad. Waa fanaanka ku heesi kara toos muusigoo la tumiya ku heesi kara. Waa qof Ilaahay haybad u siiyey fanka. Waa haybad buu waaba ku dhex taalantayba ka idhi. Waa waxaan idin xasuusinayaa 4 saacadood oo xidhiidha Ayaa waxa uu ku heesayey, waan idiga dabageynaya hadda, waxa uu ku heesayay muusig khaasa oo hadda la tumayo ayuu 4 saacadood xidhiira ku heesayey. Waayo fanaanka hadda taagan ay ku heesi karaan hadday jiraan waa saddex. Macnaheeda maaha inaan ammaanayoon iska ammaanayo iskaga layo le ka dabagee. Fanaaniintu way simanta, ummadda Soomaaliyeedna way wada siman yihin, midna aniga aakhire dhinaca iga geli maayo, soo ma? Marka waa fanaaniinta waqtigan joogta fanaanka ugu cadcad ama aanay cidi ka daba hadlin wey. Nobody speaking after me. Waa halku ninkaas taagan yahay, cid kama daba hadasho. Masraxa uu taagan yahayna fanaan baa taagan, ma taagna iga dabagee iyo daaqadan ka soo galay. Marka waxaan anigu idin leeyahay hadal iyo dhammaan, fanaaniintu ha idii sinaato, fanaaniintu mid qura ha idii ahaato, fanaaniinta laftigooduna ummadda ha u sinaadaan oo si isku mida ha u tagaan, ha uga soo heesaan, ha u dhex galaan bulshada ayay fanku isdhexgeliyaan, ma garatay? Fanaaniintuna ha noqdaan kuwii bulshada isdhexgelin lahaa, yaanay fanaaniintu noqon kuwii fanka iyo bulshada kala qaybin lahaa, ama fankana kala qaybin lahaa, bulshadana kala qaybin lahaa. Bulshaduna yaanay noqon kuwii fanaaniinta kala qaybsan lahaa. Wax waliba ha inoo sinaadaan. Wax kasta waxay ku fiican tahay waxa la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahay waa la wada ilaashanaya, laakiin waxa la kala leeyahay wuu u dayacmaa. Qoladaasaa lagu hadlaynaya, qoladani qoladaasay ku hadlaynaysa, halkaas ugu baabaya, waxa laga yaaba qoladaas inay dayacdo. Laakiin haddii wixii la wada leeyahay weligii wuu jiraya. Fanku waa waxa keliya tee la wada leeyahay ee waqtigan jira, ha la wada ilaashada. De haddii la kala yeeshay ama dee midba in jiito, nin waliba intiisu ka laalaaday, wa ka xisagoy, wuu iska lumin, way ka lumin fankeenii iyo hidaheenii iyo dhaqankeenii, wixiina way lumi. Inkastoo fanka waqtigan taagani aanu dhaqanba ka hadlinba, uu dhaqan baabiisya, balse haddana waxaan idin oran lahaa kolley dee lagama maarmayo, soo maa? Haddaan mar laga maarmayn, waxaa qurux badan si wanaagsan oo siman oo loo wada siman yahay ha loo wada ilaashado. Intaasna waa iga talo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga Cawil Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya ama na fiirsadaha ugu horeeya. Bye bye.